Dagaalkii ugu dhimashada badnaay ayaa maanta wuxuu ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeyey beesha Gaaljecel iyo sidoo kale shanta caleemood ee wadadega gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna kuwa dagaalameen duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa dhaliyey khasaare dhimasho dhaawac leh. Inta la xaqiijiyey dagaalka ayaa waxaa ku geeriyootay 18 ruux ay ka mid ahaayeen hooyo iyo lix carruuray dhasha iyo saygeedii, waxaana lagu dilay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa geystay khasaarihii u badnaay, kaasoo ah in guryo la gubo, sidoo kale dadkii u badnaay lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Waana dhacdii ugu xanuun badneed ee ka dhacday saacadii lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa wuxuu sal ku hayaa dilkii maalmo ka hor lagu dilay Isaaq Daa'uud, kaasoo ahaa oday dhimirka looga jaray, ayna dileen beesha Hubayr. Waa dhacdo xanuun badan ee kusoo noqnoqotay gobolka Shabeellaha Hoose, balse maamulka degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka guud ee isteedka ayaan weli ka hadlin dhacdada xanuunka badan leh ee kusoo noqnoqotay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo laysu dilaya aanooyinka qabiilka.